Wasiirkii hore ee ganacsiga Somaliland ahna musharax madaxweyne ku-xigeen Saajin, marti sharaf martabad mudan, soo dhoweeya sacab iyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa mujtamaca ballaaran ee halkan isku yimid ee ugu horeeyo Garaad Kulmiye iyo bahda dhaqanka ee kale, mas-uuliyiinta dowlad deegaanka, xildhibaanada deegaanka iyo kuwa baarlamankaba. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaa sharaf noo ah haddaan ka imanay Somaliland in maanta halka kan hortiinna aan ugu dabaaldegno magaalada Lafaciisi ama Lafaciisi magaca u soo kordhay ee ismaamul. Aad iyo aad baan kolka horaysa dadka deegaanka aan awguuyow leenahay. Horta waxa weyn mandaqadani waxay ahaan jirtay tii aan u oogi jirnay markaan yaryarayn, laakiinse maanta idinkaa ugu nasiib badan. Garaad Kulmiya kama faaruqo dadkayagii waagii idiin oogi jiray sidii au nabadgelyadeeda uga shaqayn lahaa, kama faaruqo had iyo jeer. Ma noo duceeyana annakii oo ma og tahay idinka hor qaangaan noqonnay, maanta waan isku meeraysannay, noo duceeye. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaad ka mid tihiin dowladda Etoobiya oo dadka ku nooli 120 milyan kor u dhaafaya. Tir ahaan waan idinka badan yahay, laakiinse tiro macnaha weyn ma samaysee, tayadaa samaysa iyo isku duubnida. Waxaan idinkula talin lahaa, qoomiyad waxaa tii intaa qoomiyadad ku dhex noole, horta qoomiyad ahaan isku duubnaada, sidaasaad guul ku gaadhi kartiin. Ta kale waxaan la talinayaa reer tolkay inta dhow waan yaro ware. Waxa weeyaan waxaana kala sheeg sheeganayna innakoo waxba haynin ma qurux badnee, wax wada raadsada, wax wadayaasha, isku duubnaada. Taas waa taa. Waxa weeyaan walaalayaal idin leeyahay, dadkan tolka, dadka Soomaaliyeed ee jiiraanka ah ee wax wada leenahayna nabadgelyo iyo kula noolaada si fiican, nabadgelyo iyo wax si fiican kula noolaada. Waad arkayseen maalmaha dhaway Saylac, dadku weligood bay wada noolaan jireen, waxbay isku yihiin. Halkaa waa abtigayna Maxamed Macallin, dee meesha inuu joogo baan moodayna, waa abtigay, waa isku wada wax. Waxaan anigu ku talin lahaa, horta Soomaali meelay joogtababa dhibaatadeedu ma yaro, gaar ahaan annagu haddaan Somaliland nahay, dee waxaa muhiim weyn noo ah kilinka, xag dhaqaale hadday noqoto iyo xag dhaqan hadday noqotoba. Marka waxa weye degnaashihiinu wax weyn buu na tarayaa. Annaguna waxaan idin leenahay, dee horta awguuriyaan marka horete reer Lafaciisiyo idin leenahay, laakiinse mid baa jirta. Ninka hadlaya waxa weeyaan madaxweyne Mustafow waa saajin saaxiib. Dadkani dee horta intaadu qabatay way ku faraxsan yihiin, laakiinse wax ka weyn bay rabaan. Adduunyada waxaa lagu qiyaasaa, adduunyada waxaa lagu qiyaasaa oo waxaa lagu bixiyaa baaxad dhul iyo barwaaqo dhul. Haddii laga baaxad weyn yahay, dadkani mandaqada degani waxay noqon karaan baaskidkii moog tahay Etoobiya ku dhan laga quudin lahaa.
Waa dhul barwaaqaa, inta guudka taalla, inta gudaha taalla weli maanu sheegin ee la baarin. Markaa wax xaq bay leeyihiin. Waxaan hubaa ilaa 30 sano, ilaa 30 sano anoo Imaaraadka jooga, Maxamed Cabdi Cabdile Shabahi waan la shiray, mawduuca umaan kala hadlayni, mawduucii sidii buu taagan yahay. Garaad Kulmiyow, habaan xaggaasoo u soo fiiqaynaaye arrintaa.